Gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anaka ugu badan. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan bay degan yihiin. Waa tiro badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay, tiradiinna muujiya. Saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taallaa. Haddaad soo bixi weysiin ood guryaha ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay.
Ninkaas aad daawateen ee aada aragtaan waa wada garanaysaan, hadda idin bari maayo, idinkagana sheekeyn maayo. Waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo maanta iska diiwaan geliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir si uu ugu diyaar garoobo doorashooyinka dowladaha hoose ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Muuse Suudi maanta markii uu isdiiwaan gelinaya waxa uu ka dhawaajiyey hadal aada iyo aada u culus, kaas oo ahaa in muddo dheer gobolkan Banaadir laysku haystay oo lalahaa annakaa u badan. Sidaasi darteed wuxuu sheegay inay hadda wax walbaba ay kala caddaan doonaan, dadkuna ay cududooda iyo badnaanshahooda iyo tiradoodaba ay ku muujin doonaan doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota dhowaana dhici doonta. Wuxuu sheegay laakiin Muuse Suudi Yalaxow in isaga laftirkiisa laysku qabsaday oo degmooyin fara badan oo gobolkan Banaadira ay isku qabsadeen si uu isaga diiwaan geliyo ama uu kaarka codeynta ee degmadaasi u qaato. Waxaase uu sheegay inuu ugu dambeyn uu go-aansaday inuu kaarkaasi ka qaato degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir si uu halkaasi codkiisa uga dhibto, degmo kalena aanay u banaaneyn.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid. Haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago, waa lii xiraa.
Muuse Suudi qodob si weyn dadka Soomaaliyeed ay u fahamsan yihiin ayuu taabtay mar kale, kaas oo ah in siyaasiyiin fara badan oo laaluush iyo dhaqaale kuraasta kusoo qaatay aanay dooneynin inay dalkan ka dhacdo doorasho dadweyne. Wuxuu sheegay Muuse Suudi in uu doonayo isagu inaanu marnaba daneyneynin inuu xil helo, laakiin muhiimaddu ay tahay in talada dadka dib loogu celiyo, doorashooyinkuna ay ku dhacaan si dadweyne oo laga gudbo doorashadan xildhibaanadu ay wax dooranayaan, erga ay wax dooranayso, shaksi uu qof soo salagti garaynayo ama uu soo magacaabanayo. Waxaasoo dhan ayuu sheegay inuu doonayo in laga gudbo, muhiimadiisuna ay tahay inay dalka ka dhacdo doorasho dadweyne.
Dadku inay xuroobaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadaana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo ma rooruuhayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan. Baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo.
Dad badan ayaa aaminsan in haddiiba mar xaajigii Muuse Suudi ahaa uu isdiiwaan geliye inay dhaqaaqday doorashada qof ee codka ah ee la filayo inay dalka ka dhacdo, cid hor istaagi karta ama sidoo kale diidi kartaana aanay jiri doonin. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka Muuse Suudi Yalaxow? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.